Muddo dheer kadib ayaa waxaa lagu guulaystay in dib loo furay shaybaarkii qaranka ee cudurka TB-da, kaasoo ku burburay dagaaladii dalka ka bilowday sanadkii 1990-kii, waxaana si rasmi ah loo howlgeliyey sanadkii 2019-kii, iyadoo maalgelintiisu ay iska kaashadeen hay-adaha World Vision iyo Islamic Relief, waxaana maamula Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Maamulaha shaybaarka qaranka ee cudurka TB-da, Cabdicasiis Cismaan, ayaa ka warbixiyey dib u furidda kadib waxa uu qabsoomay.
Muddadaas kooban gudaheeda ayuu wuxuu shaybaarka ku tillaabsaday baaritaano badan iyo horumar badan inuu ka sameeyo oo bukaanadii u adeego. Qaybta abuurka oo kale waxaa abuurnay muddadii yareed uu furnaay 450 abuur oo ku ogaaneynay in bukaanka bakteriyada uu qabo oo ay tahay Mycobacterium tuberculosis ama TB-da qaaxada bacteria jeermiska sababo. Sidoo kaleeto waxaa sameynay 160 baaritaan oo ku kala ogaaneynay bakteriyada qofka, midda uu daawada uu jirkiisa la qabsatay iyo midda uu ku daweysmayo midda ay tahay, annaga oo ka qaadayna qofka xaakadii.
Agaasimaha shaybaarka qaranka ee cudurka TB-da, Yacquub Cali Macalin, ayaa waxa uu sharaxayaa heerka uu gaarsiisan yahay waxqabadka shaybaarka.
Centerkani waa shaybaarka qaranka ee abuurka tiibishada. Waxaa dib loo howlgeliyey ugu dambeyntii 2019-ka. Muddo hal sano ah ayuu wuxuu u shaqeynayaa si oo dhammaystiran. Shaybaarkani wuxuu ku guuleystay in baahidii loo qabay in saambaladii waagii hore waxaa loo diri jiray dalalka Kenya iyo Uganda, laakiin markii la qalabeeyey kadib waxaa lagu guuleystay in saambaladii patientka laga soo qaada in halkaani lagu sameeyo. Waa markii ugu horeysay burburkii kadib oo halkaani lagu sameynayo abuur in lagu sameeyo oo bakteriyada la abuuro oo dib loo howlgeliyo shaybaarkii qaranka abuurka tiibishada.
Dib u furidda shaybaarka qaranka ee cudurka TB-da ayaa waxa uu daboolay baahidii shaybaar ee cudurka TB-da ee dalalka deriska ah loo qaadi jiray.